Isqabta. War hadday dhowda isqabta. War hadda hadhow inta meel baas ka xidhan lahayd isqabta. Waar ninka qabta. Waar ninkan iyo carruurtiisa xayawaankaa qabta. Cawaantan cawaantu dhashay waar qabta. Cawaankan cawaanku dhalay ee kursiga fadhiya qabta. Doqonkan doqonku dhalay ee haddii laamiga lagu dhufto 7000 ee jeer silka hooyadii aadaya nacalada nacalashu dhashay. Waar waxaan iyo carruurtiisa xaaraanta qabta. Haddaad se qaban weydaan, rag iyo rabbi baad sarkaysaa. War hadda hadhow halka Habar Awal noqon lahayd. War hadda Habara walay hadda dhowdina ma ninka maad qabataan? War ninka maad qabataan? War hooy maad isqabataan Habara walay? Isaaq waa isqabtaa, Habar Jecle waa isqabanaysa, Garxajis waa isqabanay. War hadda Habara walay Ciise Muuse waa isqabanay. War hadda Sacad Musow xayawaankiina xayawaanku dhalay maad qabataan? Ceeb iyo nacdiir baa dunida u taallaane, mise ceeb iyo nacdiir baa doonaysaan ila ceebowde oo dagaalkiina ku ceebowde, Isaaq dhexdiisana ku ceebowde? Dee marka Habara walbana aan ummadda aan si galan. War cid idinka yeelaysaa ma jirto, oo idinkaa ku dhimanaya. War idinkaa ku dhimanaya. Dhegaysta, waa idiin digaya. Isaaq oo dhan baan u digaya. Milatari baana, wallaahi bilaahi tallaahi, ciidankoo dhan baan soo dhaqaajinaya. Haddaad ninkaa qaban weydaan, haddaad ninkaa qaban weydaan, diinta Allow iga saar, ciidanka milatariga Somaliland iyo marinis iyo boolis ayaan soo dhaqaajinaya. Diinta Ilaahow iga saar, Muuse iyo carruurtiisaba waa deldelaya. Intaanan deldelin hadduu nabad qabaaye qabta. Waar qabta oo inamada yaryare carruurta Hargeysa ku dhirbaaxaya ee afka duuban ee Burcada caawa yimi afka duuban. Haddaad qaban weydaan, haddaad qaban weydaan, xukun milatari baan wallaahi bilaahi tallaahi Somaliland kula wareegaya. Ma mahadin inaan milatari kula wareego. Gunnimada maanta dadkaygu ku noolyahay ee afka loo soo duubanayo ayaa ka xun. Milatari baa ka godob badan, ka wanaagsan, godobtoodana yaqaana, cadowna iska dhiciya. Haddii now saacaddaa laga bilaabo, haddii Berbera afka loo duubanaya, Hargeysaa loo duubanaya, waa ina Muuse Bix, waa inama yar yar. Habeenkii xafiis bay tegayaan, qoryay soo qaadanay oo yaa bilaa qorya. Balaada soo qaata, balaada soo qaato. Caawa xaafad Burco ka mid a car waa kaase. Hadday hooyada hadda waxaan soo safeeya 500 oo hablood iyo 500 oo wiil oo Muuse xaaraan ku tufa. Balcad guryaheeda ugu caar u dhowaada. Car BM waxaan ahayn iyo BKM waxaanan iyo sug. Haddaan afka idinka gelaya, nacallaa igu yeel, nacallaa igu yeel. Oo Burcaan ceebeeyey, oo Burco uma dhalan, oo ina dhaaki ma yihi, oo asal Burco ma yihi, oo ciyaalkii Burco ma yihi. Diinta Ilaahow iga saar. Oo ciidan qaran ma yihi, oo askari kama ahayn, oo nabadda Burco kama shaqaynin oo ma soo xajin. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad qaban weydaan Muuse iyo carruurtiisa, diinta Ilaahow iga saar. Muusow ogow, Somaliland burburi mayso. Ama afka duba ama futada duba, adiga namadaadu, laakiin adiga namadaada dhimanaya. Muusow ogow, Muusow, haddaad isleedahay Somaliland Burco Habar Yoonis iyo Garxajis isugu dir, hooyadaabay kaa tahay. Burco waa mid, galbeed iyo bari wallaahi bay ka tahay, waa mid. Haddaad Garxajis afka u duubato iyo haddaad Habar Jecla afka annagaad imika nagu bilowda, guryaha iyaga waad ku bilowda. Garxajisna caawad u daadanaysa afar guri. Guulaha Daahir Samatar baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah guryaha ay caawa u dhacayaan Dhagafin. Waa oo Dhagafin horta waa qoloba guryaha caawa u dhacayaan. Badha saabkii hore Habar Jeclo Ninka Habar Jeclaha ee Cibraan ee reer Xarbi, maxaa la ydhahdaa, gurigiisa isagana caawa u dhaceen. Guulaha Daahir Sabatar isagana caawa gurigiisa waa u dhacaya. Caawa ha la ogaado, ina Dhagafin gurigiisa waa u dhacaya. Guulaha Daahir Sabatarna waa u dhacaya. Badha saabkii hore oo nin Cibraan ah isagana gurigiisa waa u dhacaya. Waxay kaloo u dhacayaa nin Cibraan ah oo la ydhado Shaadhcase, gurigiisa caawa isagana waa u dhacaya, oo weliba xanuunsanaya, oday xanuunsanaya. Waxaa la dhahdaa Ibraahim Cumar Diiriyaa la ydhahdaa, haddaanan qaldanayn waa Ibraahim Cumar Diiriye. Isagana gurigiisa caawa u dhacaya. Waa inamada rafka xidhan. Waxaa kaloo ka mid ah yacni mucjisooyinka yaabka leh, nin uu dhalay Sheekhalbeledki ina Qulumbe, ninuu dhalay isagana gurigiisa waa loo dhacaya. Waa caawa 11-ka habeennimo ilaa 1da ayaa loo daadinay ragga. Dhammaan waxaan idin faraya, nin waliba guriga 50 nin qoryaha deerso, markay soo datan sababka xabad kaga soo wada saara dhammaantood, dhammaantood, dhammaantood. Markay gidaarka ka soo badaan ciidamada reer Burcow, qabiil iyo isirba isu difaaca, magaca Burayla sambabka xabad kaga soo wada saara, sambabka xabad kaga soo. Hadduu maskar xidhan yahay, maskarka waa inaad xabad halkaa kala dhacdaan oo isaga maskarkiisa xabad aad ku googoysaan. Musabixiyo dhashuuta iyo carruurtiisu. Ya waxaan doonayaa inaan idin sheego, war waxaanu qaadan karna maaha, waa gunnimo. Reer Burcow, war ninkana doorasho qaban maayo, Isaaqna qaban waa. Muuse dagaal buu doonaya, bal haddaba yaanaan qabiil isu dilinay. Ila waxa weeye waxaani waa doorasho Garxajis ayuu ka dagaalamayaa. Innagoo Garxajisna aan gacanta qabanno oo waa tolkeen ninkayo aan layno iyo wax allaale iyo wuxuu ku abtirsadaba aan layno, aan layno, yaanan u naxariisan. Sababtoo ah caawa aniga caawa walaaladee baa loo dhacay, gurigeyga baa loo dhacay without reason, hablahayga baa loo daatay sabab la'aan. Familigayga iminka markaan la hadlay waxaa lagu yidhi waxaan aadaynaa Soomaaliya oo madaxweynaha Soomaaliya aan u tegayna. Waan argagaxay, waan yaqiiqsooday. Haye, Soomaaliya may arag aniga hablahayow, reerkaygu ma arag, Isaaqoo dhan ma arag. Mar haddii maanta aan marayno madaxweyneheenni inuu ka adkaan kari waayo ilmihiisii oo carruurtiisii ka adkaan kari waayo, aan maanta argan marayno oo aan maanta marayno in guryaha loo daato, waxba inooma hadhinte. Haddii Gooja Cadde ciidanku ku liicay, ciidanka qaranku ma jabin, Somalilandna ma jabin, laakiin waxa inagaga xun warde waxan, war waxan baa inagaga xun. Waxaan wariyaasha dirbaxda la dhacay afka xidhan ee guryuhu u daadanaya. Waaryaadhe, dagaal diyaargarooba reer Burco, isdifaac waana amarkayga. Saacaddaa laga bilaabo magaalada Burco jarankeedu waa aniga oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Dhammaan ninka askariga Burco joogow, waxaan kugu amrayaa saldhigaaga joog.
Laga bilaabo saacaddaana magaalada Burco ayaa cashuur laga bixi. Reer ay haddaan inankiini ahay oo idiin dabaqanayo, ha bixinina cashuur. Dowladda hoose Burcana waxaa leeyahay, haddii aad doonaysaan magaalada in cashuur laga bixiyo, Yaasiin Jaamac Nuux iyo maayirka magaalada ka saara inamada yaryar ee habeenkii guryaha u daadanaya. Haddiise idinkana aad laydin soo daadanayo oo aad baqaysaan, waa isdifaacayna, idina waxba naguma lihidin. Hadalkayga ha dhayalsanina, ha dhayalsanina. Anigu Isaaq oo dhan ayaan magacooda ahay. Ciidanka qarankana caawa waxaan awoodaa dalkan inay militari kula wareegaan baan awooda, laakiin waxaan ilaalinayaa magaca iyo nasabiyadda. Waan awoodaa 74-ka korneyl iyo jenaraal iyo gaashaanle ee ugu sarreeya ciidanka hadda intaan soo dhaqajiyo inaan dhammaantood madaxweyne iyo waxay ku xiga aan dalka siiyo. Waan awoodaa inaan dalka xukun militari aan ku wareejino oo wallaahi waliba ciidanka militarigu xoog buu calaysay. Ciidanka militarigu cid boolis baa sheegsa, cid hortaagi kartaa lama jirto. Hadda ka digtoonaada, ka digtoonaada. Now magaalada Burco inamada yaryar ee afka duuban ee habeenka guryaha u daadan haddaad saari weydaan, wixii dhaca idinkaa ka mas-uula, anigu mas-uul ka bay. Allahuma balaqt. Waa idin sheegay Somaliland oo dhan inta ka tirlaagtana isbeddelka aanu ku dhaqaaqno ayay raacaysa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi awooddeedan aanu leena. Laakiin Muse ilmadiisow, Musow, haddaad xanuunsanayso dhakhtarkaad. Madaxweynaha keliya ee carruurtiisa qaban kari waayay baata, dalla ku fashilmay, ciidanna jebiyey. Haddii Muusow aad ceebtaada ka dhigayso in Burco afka loo duubto, meydkooda lagu keenaya, meydkooda, meydkooda. Laga bilaabo ciidanka booliska saacadda magaalada Burco, dhammaan taliska guud ee ciidanka booliska Burco amar waxaan ku siinaya: iska jira, iska jira. Dhammaan ummadda reer Burcaan waxaan u sheegaya, nin allaale ninkii qoridii la yimaada maaha reer Burco, askari maaha, dila. Xaq baa ladu ledin, iska difaaca. Nin walbana qoryahaaga iyo reerkaaga hubkaaga ula tag. Wabilahi towfiiq. Hadday baashu dhaaranaysa, Isaaq lamidh baan leeyahay. Isaaqow, ninka qabta baarlamaanka Soomaaliya iyo guurtido, ninka iyo xaruntiisa qabta. Haddaad se qaban weydaan, haddaad se qaban weydaan, haddaad se qaban weydaan, meel dheer baa laydinka egi, meel dheer. Wallaahi bilaahi tallaahi inaysan nabadda ma jirayn. Burco anaa ka dhashay, wallaahi bilaahi tallaahi, xaqayagii oo dhan baad cunteen, xaqdarraad tihiin. Somaliland oo dhan waxay ku dhisantay waa xoolahayaga, waad eedaysaan maanta. Iska jira, magaaladeeda ka baxa. Inamada yarana intaanaan wasin waa naagays, intaanu rasaas la dhacno, reer Burcaanu nahay, intaanu rasaas la dhacno ayaanu weliba naagaysta macaa booliskaanu leynana. Dowladnimadaanu diidayna, dowladnimadu ma shaqaynayso oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. War hooy, war hooy, reer Burco hana kalifine. Now Muusow, inamada yara khaniisinta carruurta inamadaadu wataan, waar haddaad adiguna iska kaaya qaban kari weyday oo aad doorashana ku fashilantay, qaranka difaaciisana ku fashilantay, hubkii ugu badnaaya Isaaq laga gacan geliyana adigu aad bixisay, madaxweynihii keliya hanti iyo qaniimo bixiyeyba aad noqotay, waar naga tag. Ceeb iyo ceebtu dhashay, naga tag. Waar iscasil. Etoobiya, Itoobiyana dhulkayga imanaysa. Waar Muusow, ceebtii Isaaq bata, iska deg, deg, deg. Haddaad sadegi weyd, xabad baa kule, xabad maanta. Wabillahi towfiiq.